Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo qalqal amni ku eysa doorashada dalka ka soconaysa. Haddaba daawadayaal, warar ayaan idinkaga heenaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Laftagareen waxa uu furay albaab ka xiran madaxda kale ee maamul goboleedyada. Haddaba albaabkaasi muxuu yahay? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaadayaa tallaab ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Doorashada dalka ka socota sidee ayay u arkaan xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, waan isla faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxa aad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qalqal amni ku eysa doorashada dalka ka soconaysa. Cabsidii laga qabay Al-Shabaab waxaa iminka ku biirtay qalqala dhanka amniga ah oo ay Villa Soomaaliya ku eyso doorashooyinka dalka ka soconaya. Hogaanka fashilmay ayaa qalqala dhanka amniga ah ku haya doorashooyinka dalka ka socda, iyadoo ujeedkuna yahay in uu boobo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Khubarada sida weyn ula socda arrimaha dalka ayaa sheegaya in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo kordhisay walaac laga qabo amniga, waxaana ciidamo si toosa ugu xiran Farmaajo iyo Faad laga dejiyey qaar ka mid a goobaha ee doorashadu ka dhaceyso. Beledweyne ayay ciidamo geeyeen dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay, iyagoo sidoo kalena shalay ciidamo kale u daabulay magaalada Baraawe, taas oo hor istaagaysa in dadku ay doortaan dadkii ku mateli lahaa baarlamaanka soo socda. Khubaradu waxay hoosta ka xariiqeen in qorshahan uu fashilinayo doorashada oo haddaba ku socota hanaan booba, waxaana dalka Turkiga oo tababaray ciidamada la adeegsanayo badankood ay ugu baaqeen in uu soo farageliyo arrintan. Cabsida laga qabo madaxtooyada ayaa lagu macneeyey mid u dhiganta tii kooxda Al-Shabaab oo hore u ballan qaaday in ay amniga doorashada qalqal gelinayaan. Khubarada ayaa ku sifeeyey arrintan kalsooni daro haysata Farmaajo iyo la taliyihiisa eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo si buuxda uga warqaba in aan dib loo dooran doonin maafiyada ku xiran Qatar, waana kuwa hadda awood ciidan adeegsanaya. Faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya ku hayso doorashada dalka ayaanan cidna ka daahsooneyn, iyadoo doorashada iminka socota ay tahay tii ugu musuqa badneyd ee dalka soo marta, waana taariikh meel ugu qoran hogaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagareen oo daacad u ah Villa Soomaaliya ayaa furay albaab ka xiran madaxda kale ee maamulada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa furay albaab ku adkaaday in ay furaan madaxda kale ee maamulada dalka oo caqabado wajahaya. Wuxuu maalmaha soo socda ku qabanayaa Baraawe doorashada 13 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo furay xujo ahayd in aan doorasho laba deegaan lagu qaban karin. Doorashada ka dhaceysa Baraawe ayaa la sheegay in aysan waxba ka duwaneyn midda ka socota Baydhabo, oo Laftagareen ku soo saarayo shakhsiyaad uu wato oo Farmaajo daacad u ah. Maamulada kale ee dalka ayaan jirin cid ilaa hadda ka bilowday doorashada deegaanka labaad, waxaana ka taagan Boosaaso, Beledweyne iyo degmada Garbaharey caqabado xoog leh. Laftagareen ayaa qorshihiisa ah inuu fashiliyo shir la qorsheeyay in la isugu yimaado Muqdisho marka la dhammeeyo doorashada caasimadda maamulada, si wejiga labaad looga tashado. Lama saadaalin karo in doorashada 25-ka bishan lagu dhammayn doono, maadaama qaabka uu wax ku socdaan uu yahay mid boobsiis ka muuqdo.
Oo ku dhowaad 40% la doortay kuraasta. Haddaba maxaa ka dhalan kara in uu Laftagareen tirtiray jiilkii koowaad ee siyaasadda Koonfur Galbeed? Markaan daynu eegno, Koonfur Galbeed waa meesha ugu badan oo ilaa iyo hadda la beegsaday siyaasiyiintii wakhtiga dheer saarnaa kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fulinayo dooq siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo iyo danihiisa gaarka ayaa cagta marinaya inta badan siyaasiyiinta loo yaqaanay rimuudka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dooda ka taagan isbeddelkan waa laba nuuc: mid waa sida uu u dhacayo isbeddelka, midna waa dadka uu keenaya Laftagareen. Inkastoo uu kuraas soo siiyey dhowr qof oo ka mid ah siyaasiyiintii cabqariga ahaa ee deegaanka, haddana inta uu gacantiisa ku jaray ayaa badan. Welina waxaa la sheegayaa in uu rabo in uu qaar kala bixiyo. Xubnahan qaarkood si toos ah ayaa loogu diiday tartanka. Danta laga leeyahay in la bixiyo waxaa loo arkaa in aysan ahayn aragti deegaan, balse ay tahay rabitaanka Farmaajo iyo damac gaar ah oo uu Laftagareen leeyahay, kaasoo aan weli kor loo sheegin. Waxaa jiro dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo taageersan in la bixiyo siyaasiyiinta wakhtiga dheer saarnaa kuraasta, laakiin dooda dadkaasi waxay tahay: yaa lagu bedelayaa? Da-da siyaasaddu waa saddex jiil. Laftagareen wuxuu bixinayaa siyaasiyiinta da isku xirkoodu tahay 60 ilaa iyo 80. Kooxdan waxaa loo arkaa in uu qaarkood ku saxan yahay in uu bixiyo, laakiin in siyaasi 60 jir ah lagu bedelo mid 25 jir ah waa dood dhaqaaqila. Jiilka 60-ka ka weyn ee Koonfur Galbeed waxaa sugayay in muddo ah oo qaarkood ay siyaasadda ku jiraan hadda jiilka afartameedyada. Cabdicasiis inuu bedelo jiilka koowaad dad badan waa ugu garaabeen oo waxaa muuqata in lagu caajisay kooxdaasi, laakiin in uu jiilkii dhexe ka booday isagoo baqdin ka qaba uuna u booday jiilka 25 jirada ma caawinayso siyaasadda deegaanka, ayay leeyihiin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In aad diido Wasiir Cabdirashiid LLC, Wasiir Fargeti, Wasiir Xaamud, Senator Xuseen, Senator Ilyas, Wasiir Jaamac, Wasiir Howsow iyo ragga la midka ah oo aad aado 25 jiro aan weligooda fadhi siyaasadeed tegin uma danaynayso dadka iyo deegaanka, waana abuuridda is-eryasho siyaasadeed, ayay leeyihiin dadka diidan jiilka uu Laftagareen doortay, isagoo mararka qaar sheegaya in uu raadinayo isbeddel wanaagsan. Haddaba maxaa ka dhalan kara in jiilkii koowaad ee siyaasadda Koonfur Galbeed lagu bedelo jiilka saddexaad, iyadoo la inkirayo jiilka labaad ee hadda dhex taagan siyaasadda? Dadka reer Koonfur Galbeed oo aan wax ka weydiinay doodan waxay leeyihiin arrintan waxay abuureysaa in jiilkii labaad ee la inkiray in ay beegsadaan hoggaanka deegaanka, abuuraan doodo iyo halgan ay ku xaqiijinayaan xaqooda oo si weyn laysku eryaday. Tani waxay bixinaysaa Cabdicasiis laftirkiisa, dhalinyarada hadda lasoo xaabiyeyna waxay ku keenaysaa in ay deg deg siyaasadda uga baxaan maadaama aan la gaarin saacadoodii. Doorashada hadda ka socota dalka oo dhan, Koonfur Galbeed waa meesha qura oo 60 jiradii beddelayaan 20 jiro, balse maamulada kale waxaa jirta xisaab ku socota habka saxda ah ee waafaqsan cimri siyaasadeedka. Mana jiro maamul kale oo barakicinaya jiilkiisii koowaad kuna beddelaya midka saddexaad, isagoo ka boodaya jiilka labaad oo ay siyaasaddu u bilaaban tahay. Doodan way xoogan tahay hadda, weli doorashadii dalka waa socotaa. Dad badan waxay kula talinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed in uusan qaldin da siyaasadeedka si aysan dadka deegaanka ugu fashilmin fagaaraha waxqaybsiga Soomaalida oo uu inta dhiman ku saleeyo jiilka koowaad oo lagu bedelayo jiilka labaad. Fahad iyo Farmaajo ayaa ergada wax dooranaysa waxa ay yihiin kuwo cabsigelinaya, waxaana loo sheegayaa in loo adeegsanayo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Walaac xoogan ayaana laga qabaa in Fahad Yaasiin uu mar kale kusoo laabto Villa Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.